Waxaa si habsamile u socda horyaalka heerka koowaad ee magaalada Beledweyne. Galabta waxaa wada ciyaaray kooxaha kubadda cagta ee kale ah Dayax FC iyo kooxda kubadda cagta ee Iftin FC. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxa uu kusoo dhammaaday gool iyo gool oo ay isla dhaafi waayeen kooxaha Dayax iyo kooxda kubadda cagta ee Iftin. Qaybtii koowaad ee ciyaarta, daqiiqadihii ugu horreeyey ciyaarta, kooxda kubadda cagta ee Iftin ayaa hogaanka waxa u qabatay ciyaarta, waxaana ciyaarta gool iyo eber ka dhigay ciyaaryahanka lambarka 9aad Shakuur Suwares. Isla qaybtii koowaad ee ciyaarta, mar kale kooxda kubadda cagta ee Dayax ayaa gool firiikiga loo dhigay, waana firiikigii tartanka ugu horreeyey ee ka dhasha, waxaana dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 17aad ee Canshuur oo kubad cajiib ahayd duldhiga goolku waardiyaha ka ahaa Maryare. Qaybtii koowaad ee kulanka ayaa waxay kusoo dhammaatay barbardhac garba siman oo gool iyo gool oo isla dhaafi waayeen kooxaha kubadda cagta ee kale ah Dayax iyo kooxda kubadda cagta ee Iftin FC. Qaybtii labaad markii dib la iskugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxay sameeyeen qabeer aad u wanaagsan, iyagoo abuuray fursado badan ee gool loo filan karay. Kooxda kubadda cagta ee Iftin ayaa waxay ciyaarta bedel ku soo gelisay ciyaaryahanka lambarka 2aad Baahane oo bedel ku soo galay ayaa goolka labaad ee ciyaarta dhaliyey, waxaana uu ciyaarta ka dhigay Baahane 2 gool iyo gool oo ay sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Iftin ku horkacayso. Ugu dambayntii, ciyaartii u dhexaysay kooxaha kubadda cagta ee kale ah Iftin iyo kooxda kubadda cagta ee Dayax ayaa waxay ku soo dhammaatay 2 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Iftin. Sidaana Iftin ayaa saddexdii dhibic garoonka kubadda cagta Laqanya Stadium kaga qaadatay kooxda kubadda cagta ee Dayax FC. Dayax iyadu sanadkan aad bay u lidataa. Iftin guuldaradii ayay markan ka soo laabatay, galabta ayayna ugu dambayntii kaga guulaysteen dhigooda kooxda kubadda cagta ee Dayax. Berita galabti waxaa wada balansan kooxaha kubadda cagta ee kale ah Ciisudiin FC iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Dalxiiska FC. Labadan kooxood ayaa waxay kala haystaan, Ciisudiin ayaa haysato saddex dhibcood, halka Dalxiiska iyadu wax dhibica aysan haysan, waxayna doonaysaa berito inay dhibicun keliya ay hesho, halka Ciisudiin ay doonaysa inay noqoto kooxdii labaad ee tartankan lix dhibic gaarta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.